Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga loogu jiro tartanka ciyaaraha haweenka Itoobiya oo dhammaadka bishan ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga. Tartankan waxaa kasoo qayb gelaya 2500 oo gabdhood, kuwaasi oo ku tartami doona ilaa 10 ciyaarood oo kala duwan, isuguna jira kubadda cagta, kubadda kolayga, teeniska, orodka, feedhka, legdanka iyo bootinta. Waana markii ugu horreysay ee uu deegaanka Soomaalidu martigeliya tartankan. Wasiirka ayaana baaq u diray dhammaanba bulshada ku dhaqan caasimada Jigjiga inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo isdhexgalka martida iman doonta. Wasiirka ayaa sidoo kale ku booriyey ganacsatada ku dhaqan deegaanka, gaar ahaana kuwa magaalada Jigjiga, inay sameeyaan carwo bandhigeed ganacsi si ay martidaasi imanaysa ula samaystaan isdhexgal dhanka ganacsiga ah. Wasiirka oo arrimahaas tibaaxayana waxa uu yidhi sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Jigjiga, kulley saan la wada soconay, waxaa jirtay diyaargarow ballaaran oo la sameynayay baryahanba xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu sameynayay qeybta isboortiga. Diyaargarowgaas oo daaranaa waxaa lagu qabanayaa tartankii haweenka ee dalka. Waa tartan ku gaar ah haweenka keliya, gabdhaha keliya. Tartankan insha Allahu tacaala wax yar baa ka dhiman diyaar garowgiisiina. Guud ahaan xafiisku diyaar garow ahaan meel fiican buu diyaar garowgiisu maraya. Meesha la yidhaahdo haweenka deegaankeenuna kooxo gabdho ah oo ka qeyb qaadanaya oo deegaankeena ku matali doono tartanadaasna way jiraan. Laakiin waxa ugu muhiimsan in halkan rabnay inaan bulshada weliba Jigjiga gaar ahaan ku nool aan u gudbino waxa weeyaan in ay u imaneyso marti 2500 oo haween keliya ah ama gabdho keliya ah. Wuuna socon doono tartankaasi muddo markay ugu yartahay 2 toddobaada. Sidii caadada inoo ahayd ama dhaqanka inoo ahayd Soomaalida lagu yaqaanay ama hadda aan ka baranay maalinkii toddobaadka magaalooyinka, soo dhaweyn fiican iyo amnigoo si fiican loo sugay, maxaan idhahdayey, dadka laftooda magaalada kusoo degaya imanaya oo si fiican loola dhaqmayey iyo wixii caadada u lahayd Soomaalidu in munaasabadana aan la moogaanin, tartankana aan la moogaanin Jigjiga ka qabsoomaya. Arrinta kale een rabo waxa weeyaan in halkan u mariyo dadka ganacsatada, iyadoon dee dabeecad ba ayna u lahayn Soomaalidu inay keligood ay sameeyaan baazaar ama carwa bandhigeed ay sameeyaan, laakiin marka martidan iyo munaasabadahan oo kale ay imanayaan, waxaa qurux badan in ganacsatadu ay u soo bandhigaan oo alaabadii laga gado, baazaar intay samaystaan. Dadkaa imanaya wax badan bay kusoo kordhinayaan Jigjiga dhaqaale ahaan. Dee waxay isticmaalayaan mar walba lacag bay isticmaalayaan, lacagtaasi waxay gelaysaa suuqa Jigjiga ayay gelaysaa. At the meantime, dadka ganacsatada waxaan kula dardaarmaynaa inay baazaarkaas hadday ka gaarsiin karayaan inay ganacsiga carwo bandhigeedka ay u sameeyaan, ay kana faa'iideystaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
U diyaargarowga ciyaaraha haweenka Itoobiya oo doorkan lagu qaban doono magaalada Jigjiga ayaa si fiican uga socda guud ahaanba magaalada Jigjiga, waxayna dadaal fiican ugu jirtaa xukuumadda deegaanku sidii ay si habsame leh ugu dhici lahaa munaasabadan oo ah markii ugu horreysay ee ciyaaraha haweenka Itoobiya lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Axmed Shuuri Cabdimaad Cumar, Saab TV, Jigjiga.